Halkan oo ah garoonka kubadda cagta Cali Cumar Sheegow Stadium ee degmada Baraawe ayaa waxaa maanta lagu oogay salaada Ciidul Adxa. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baraawe ayaa halkan ku oogay salaada ciida. Ku-xigeenada iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada qeybahooda kala duwan ayaa halkan salaada ku oogay. Qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka ayaana iyaguna dhankooda halkan salaada ku tukaday. Salaada kadib ayaa waxaan mikrofonka la dhex marnay qaar ka mid ah bulshadii halkan salaada kusoo tukatay, iyagoona inooga waramay dareenkooda ku aadan maanta oo ah maalinta 10aad ahna maalinta koowaad ee ciidda Carafo.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaanu hambalyaynayaa muslimiinta meel kasta ay dunida kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Ciidul Adxa. Ciidan ciideeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo, gaar ahaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed, gaar ahaan ummadda reer Baraawe. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ku ciida ciiddan ciideedana Ilaahay nabadta idinku gaarsiiy, bashbash iyo barwaaqo. Intaas ayaan leeyahay, waana salaamantihiin dhammaan muslimiinta dunida dhan.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله، عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan kuwa Koonfur Galbeed, khaasatan caasimadii Koonfur Galbeed ee Baraawe ayaan ku ciidnay. Waa lagu dabaaldegay insha Allahu tacaala. Dadkii dhan musallihii ayaa laisugu imaaday, masaajidii waa lagu dugtay. Maasha Allah, dadkii dhammaan way faraxsan yihiin. Maamulka, shacabka oo wada dhan ayaa goob fagaaro ah isugu imaadeen oo ku ciideen insha Allah. Dadka oo dhan waxaan leeyahay, asxaabteeda, bahda waxbarashada, bahda culamaa udiinka, waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Oo idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer gobolka Shabeellaha Hoose, si gaar ah waxaan hambalyo u dirayaa reer Baraawe. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caami wa antum bikheer. Runtii maanta waa maalin ee farxadeed. Waxaa salaada ciidda ee Adxa ee lagu dukaday ee garoonka weyn ee Cali ee Umar Sheegow. Runtii dhammaan dadka ee deegaanka ee ku nool waxay farxad ciida ku wada qaadayaan ee halkan. Waxaan leeyahay dhammaan yacni dadka ee dibadda jooga iyo kuwa ee yacni ee gudaha ay jooga intaba, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan iyo ciideeda Allah aynan kugu gaarsiiyo nabad, bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad u farxad badan oona ku beegan Ciidul Adxa. Muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan waxaan ugu hambalyeynaa Ciidul Adxa, kulla caam wa anta bikheer. Khaasatan degmada Baraawe ayaan maanta ku ciiday ciidan. Si qurux badan oo wanaagsan ayaa laisku soo baxay oona garoonka Cusmaan Sheego Stadium. Waa maalin aad u wanaagsan oo u farxad badan, dadka dhan oo isku soo wada baxay dhammaan. Kulla caam wa anta bikheer, taqabal Allahu minha wa minkum.
بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. الحمد لله، maanta waxaan joognaa musallihii degmada aan ku tukanay salaada Ciidul Adxa. Shacbigii, madaxdii intaba way kasoo qayb galeen, ummadoo dhan way faraxsan yihiin. Alxamdu lilah, waa ku faraxsannahay. Waa maalin ciid ah adduunkoo dhan insha Allahu. Tahaniyad waxaan u gudbinaynaa muslimiinta, gaar ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baraawe. Waxaan leeyahay ciid mubaarak calayna wacalaykum wa jamiicu alislaamiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ciid wanaagsan، كل عام وأنتم بخير. Waxaan halkan munaasabadda ciidda aan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baraawe, meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير. Ciidan ciideeda Ilaahay caafimaad, bashbash iyo baraaro Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan salaadii ciidda si nabada ugu dukana maanta musallaha weyn Cali Cumar Sheego Stadium, ex Sheekh Maxamuud Wacaysle saa u taqaanaan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ugu horan waxaa u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala si nabad salaadii ciida halkan ugu dukanay. Marka labaad waxaa u mahad celinaya ciidamada amniga ee qeybahooda kala duwan ee sugaya amniga garoonka.
Alxamdulilah, si nabadaan ugu tukanay annaga, shacbikeena, maamulkeena iyo saraakiisheena dhammaanba halkaan aan ku wada tukanay maanta. Sanadkan kiisa kale Ilaahay caafimaad iyo cimri cibaado Allah nagu gaarsiiyo. Dhammaan meel walba ay joogaan ummadda Islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan tahniyada Ciidul Adxa halkan ugu dirayaa waalidiinteedii, walaalahay, asxaabtey, dhammaanba inta maqal iyo muuqaalkayga taqaana, dal iyo dibadba joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay caafimaad ha inuu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Kula caam wa antum bikhayr. Salaamullahi calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, iski salaanaya meel kulley, dal iyo dibad, meel alaal meesha isinka sugantan. Ma iskil wadaag lahaay farxadda ciid. Alxamdulilah, nabadkii ciidna saakan may ka dukanay garoonka Cali Cumar Sheegow. Ummadda Soomaaliyeed kulley meel kulley ka suganta may dhalahay farxadda ciidda ila wadaag lahayn. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al acmaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، ciidii waxaan joognaa ciiddii weyneed, ciid alkubraa. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan muslimiinta oo dhan meel walba ay joogaan, hoos walba ay joogaan. Waxaan rajeynayaa inay ciid si wanaagsan ku ciidaan. Kullu caamin wa antum bikhayr wa sixatin wa caafiya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan reer Baraawe, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid uladxaa, ciid wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa maalmaha xiganana in akli badan iyo cunitaan badan la sameeyo insha Allah. Sidoo kale waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad iyo afraadba ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله، walaalimiinteen maanta aan ku ciidnay Cali Cumar Sheego garoonka. Alxamdulilah, walaalimiinta maanta ay tahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, aan ku ciidan farxad wanaagsan iyo farxad aan ku ciidnay garoonka Cali Cumar Sheegow. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Iski salaan ummad Soomaaliyeed meel kule joogtan. Maasha Allah, eed eed ka faraxsan jee inta kiin garoonka Cali Cumar Sheego Stadium. Wal farxad gaarni leed ummad Soomaaliyeed kulli may dhalaynay. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalih al a'maal.
Asalaamu calaykum dhammaan dadkii ka nool Baraawo. Maasha Allah, alxamdulilah, saakan nabadski kan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kulli isin kusugantan maskii dhalaya ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalih al acmaal.
Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan dunida Muslimka maanta ayaa waxaa laga ciidayaa maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.